Baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanku inuu ra'yigiisa ka hadlo oo aan lagu qaylin oo la aamuso oo la dhegaysto xaq buu leeyahay. Markii hadalkii batay oo awalba la sheekeynaya, meel walba laga qaylinahayay, xildhibaankii akhrinahaya wuxuu yidhi: magaaladan Muqdisho ma astahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murman in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeeddadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo oo loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri. Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin, ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka.